Suuraddan weligaa i Allaha ma akhrisatay? Hadda waa suuraddan weligaa i Allaha ma akhrisatay? Ma jiro addoon xanuunsan ilaa haddii uu suuraddan akhriyo, kana akhriyo 114 jeer. Mar kalean kugu celinayaa, 114 jeer, ilaa Ilaahay addoonkaas amaba addoontaas xanuun walba oo lagu sheego Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka caafinayaa. Hadduu kansar yahay, waa xanuunaadka ugu khatarsan iyo wixii ka halisan, Ilaahay waa kaaga caafinayaa. Sidaasoo kalene xanuun walba oo ku haayo, walwal ha ku haayo, cabsi ha ku hayso, qalqal ha ku haayo, xaalaadkaaga ha kaa qolocnaadaan, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu kugu sahlayaa, waana Ilaahay tabaaraka wa tacaala kugu fududaynayaa, caafimaadna Ilaahay wuu kugu siinayaa. Walaalka igu qaaliga ahow, muxuu Ilaahay caafimaad kugu siin waayey? Waa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wanunazilu min alqur'aani, qur'aanka waan soo dejinay. Muxuu qur-aanka loo soo dejiyey? Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa, qur-aanku waa daawo baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa daawo, daawuu nool yahay. Meeqa walaalaan garanaynaa oo adiga aad garanaysid oo cisbitaal walba marka la geeyey xaalaadkooda lagu yidhi waa halis, waa khatar. Markii aan guriga keensannay, culummada Ilaahay u wacnay, qur-aanka Ilaahay aan saarnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka kiciyey. Aad garanaysaa inta aan kuu soo sheegin kahor, imisaad garanaysaa, imisaa sheek ahaan ku maqashay, imisaa qaraabadaada maqashay oo xanuunsanaayeen Ilaahay qur-aanka ku kiciyey subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku waa daawo, ma ahan waxyaabaha maanta hadda daawooyinka hadda la haysto oo ah kuwa maaragtay laleeyahay daawooyinkan, daawadan kan u fiicanta, daawadan kan u fiicanta, daawadan kan u fiicanta. Waa wax la tijaabiye wey, oo wax laysku gegeeyey oo dadka lagu tijaabiyey oo xayawaanaadka lagu tijaabiyey baa Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad noo soo dhexmarsiiyey. Rabbigeena waa xakiim. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, niyaddiina meesha ay jirto unbaan niga soo marayaa. Meesha ay niyadaada ay jirto baa Ilaahay kaa soo marayaa subxaana wa tacaala. Haddaad qalbadaada aad ku tiraahdo, aniga soo maaha waxa Ilaahay uu caafimaadka oo igu siinayo waa daawo, daawa ku caafimaadaysa. Aniga soo maaha Ilaahay wuxuu caafimaadka igu siinaya qur'aan, qur-aanka ku caafimaadaysa. Aniga soo maaha Ilaahay wuxuu igu guuleynaya inaan biyo cabo wey, biyo cabitaankaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuusoo dhex marsiinaya. Wa calaa niyaatikum tursaquun. Walaalkaygiiyow, niyeyso inaa Ilaahay kugu caafimaad siinayo, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala cudurada kaaga qaadayo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa caafimaad deg deg ah oo markaasi sariic ah oo waxaa weeyaan oo meel walbo waxaa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku xanuunayso kaaga caafiyo. Ilaahay ha kugu dare, innaka calaa kulli shayin qadiir. Dhagaha iyo amaahi, waxaana soo qaadataa ka'sigaaga soo qaado ama biyahaaga soo qaado, xaggaaga dhigo, insha Allahu calaa niyana ku akhri. Waa cadada qur'aanka inta suuradood uu ka kooban yahay waa 114-ta. Suuraddaa qiimaha badanne waa maaragta waa suuratu Alfaatixa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliina, aamiin. Bal fiiri, bal fiiri, waxaa la lahaa walaqad aataynaaka sabca almathaani waalqur'aana alcadiim. Bal fiiri, Nebi Maxamedaa lagu dhahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxaan ku siinay toddobadii soo noqnoqonaysay. Walaqad aataynaaka sabca almathaani, toddobadii soo noqnoqonaysaan ku siinay, waalqur'aana alcadiim, iyo qur'aankii weynaa baan ku siinay baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka sidaa daraaddeed waa in aan waxa weeyaan bilyaqiin hadda anagoo rumaysan in Ilaahay nagu guulaynayo, in Ilaahay subxaana wa tacaala huwa alfataax faraj noogu furayo, waa inaan suuraddaa qabsanaa, akhrinaa.
Dadkeena xanuunsan ku akhrinaa, waalidiinteena ku akhrinaa, caruurta ku akhrinaa, dad walba oo naga jiran aan ku akhrinaa, u sheegnaa, barnaa, fahansiinaa, cajaladaan u sheegnaa, wix walbo oo jirana inay daawo u tahay faatixa. Markaas dadka ha ogaadaane, walaalayaal, ka Soomaali ahaan, annaga ahaan, marka adduunka la dhaho qoomiyadda Soomaaliya, marka Soomaali marka la dhaho oo kale, sida annaga Ilaahay subxaanahu watacaala, maasha Allah, waa dad oo muslimiina nahay. Markay oo hooyooyinka dhibaato qabato, waxaa la dhahaa, waa lasoo carari jiray, waxaa la dhihi jiray macalinka dugsiga noo geeya caruurta, waxaad tiraahdaan insha Allahu nacnacaan iyo xoogaa ama alaalaabtan qaata, insha Allahu faatixada noola akhriya. Macalimow, bal faatixa noo soo mar, he faatixada noo soo mar. Haa, bismillaahi raxmaan raxiim, faatixada la akhrina, masaajidada la tagaa, faatixada dagaalaa ka cabsanina, faatixada muraadaa leeyahay, faatixada gabadha mii dhalin, faatixada saasay saa jira, faatixada ya dhaqan iyo caada ahaana u lahaan jirnay, dhaqan iyo caada ahaan ilaa alaana waa leenahay. Ma garatay in la dhaho maanta jimca way masaajidkaa la tagaya, faatixada, haa, qof baa xanuunsanaya, faatixada, hooyadii waa fool waaye, faatixada. Faatixada cajiib waay, waa rumaysannahay, waa la yaqaanaa. Haye, imise hooyo oo dugsiyada faatixada loogu soo akhriyey oo Ilaahay subxaana watacaala ku guuleeyey? Qaara markaas waxaa weeyaan Ilaahay oolaad ku siiyey, qaar Ilaahay guul ku siiyey, qaar Ilaahay muraadkooda ugu sahlay oo dugsiyada cambuulo keeneen. Dugsiyada cambuulo la keeni jiray soomaa, dugsiyada cambuulo la keenay ama haruurka geedalaleyaha la keenay oo maarata ilmaha loogu duceeyey. Ya imisaa bun iyo maarata iyo xalwo la cunay, imisaa rooti alaab alaab la cunay. Waa dhaqani anaga caadi ahaan waa u leenahay. Yes, faatixada waa rumaysannahay. Dadka keliya waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid laba qofood markay isdilaan oo qofkan qofka kale u dilo, waxaa la dhahaa war maaragtay faatixada noo mara, afar faatixa noo mara, afar faatixa noo mara. Qof dhanaan dhibaata la gaarsiiy, afar faatixa loo maraa. Qofkan inuu lacag ka qaatan waa leeyahay, inuu iska cafiin waa leeyahay, faatixadaasaa laakiin ugu qiimo badan. Gabadha maarata ninka dhibaatada la gaarsiiy wuxuu leeyahay alxamdulilah, dadkii tolkaa meel isugu imaadeenoo faatixadaaba lii akhriyey, Ilaahay faatixada igama lumiye ee iga leexda. Ilahayna wuu ku caafimaad siiya subxaana wa tacaala. Marka Soomaali haddaan nahay, taas waxaa waaye man wax noola tilmaamaya malaane, dee waa isxasuusinaynaye, hala laazim. Allah idin barakeeyo aragtidiina. Qofkii qisooyin intaa kasii khatarsanayene commentiga noogu soo qoro. Halkaa iga daawanaysaa waa janalka Baabulcilmi. Intaan ka gaari doono muuqaalka muuqaalka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.